Qaar ka mid ah dadweynaha degan dhulka dowladda ee horay u ahaan jirtay hanuuninta oo iyagu halkaasi deganaa muddo 20 sano ah, islamarkaasina maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidle Barkhadle uu amar ku bixiyey in ay banneeyaan dhulkaasi dowladda oo uu maayarku horay u sheegay in laga dhisi doono suuq ganacsi, islamarkaasina mudnaanta la siin doono dadka imika degan. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha degan dhulkaasi ayaa iyagu cabashooyin ka muujiyey arrinkaasi, halka qaar kalena ay xamaantooda ka qaateen. Dadweynaha maanta la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac ayaa waxay sheegeen in marnaba aanay aqbalaynin arrinkaasi, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin arrinkaasi. Waa kan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu naalay 25 sannadood aanu naale. Maalintaanu degana cidimay odhan halkan dawlad baa le ha degina. Waxaan ku guuro iyo waxaan ku degno iyo waxaan ku furo midna ma hayno. Intayadan la rarayaa isku beel baanu nahay.
Wayaan waxaan ku raran lahayn iyo waxaan ku furan lahayn iyo tashigii Iyo jagadii maya, jagaba iska daa.
iyo jagadii.
Guddoomiyahaan uga fadhina anaku taa waxna kuma diidanin. Waa la diidaa, war baa lanoo kala sheega, war matashiil baa socda, waa la isku kaaya dirayaa heblaayaa. Taasi wax dhici karta ma aha. Nina ma diido dantiisa.
Qaar baa loo
Waa hanuunin ya ka guur baa layidhi. Ya dadka waxaanu dawladda yada ka codsananaa sharaftale inayna soo eegto.
Meeshaa degan ee dadweynaha ah, waxaanu maayirka iyaga ka codsananaa inuu haddii uu guurana yidhi dee annaan ku diidin, habase ahaatee wixii aanu ku guuri lahay ee ama lanoogu rari lahaa ama lanoogu furi lahaa ee gacan ahayd in iyaanu ka codsananaa guddoomiyaha iyaga.
Dawladdaa u baahatay, hadday u baahatayna ka guuraana la yidhi, marxab baan nidhi. Annagu waxayagii waan furfurannay, saasaan kaga guurnay. Dee ninkii dhulka dawladda ku dhegayaa ha ku dhego ee haysanaya, dee xoog ku haysanayo. Annagu se waan ka guurnayba.
20 sanaan ku jirnay, waana ku bariisaynaynay. Maantay dawladdu u baahatay, maantana waan uga guurnay. Intii ku dhegaysa ayle dawladdaa nahay ha ahaato, laakiin anagu dawladda ma nihin, dad shicibaan nahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhismahan loogu talagalay in laga dhigo suuq ganacsi ee ay fulinaysa dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona bilicda magaalada Saylac. Waa Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.